Intaasi kadib waxaa la gaadhay deegaanka Kaambarwaaqo ee degmada Allay Baday ee isla gobolka Gabiley, oo isna ka mid ah deegaanada xilligani ka soconaya waxqabadka baaxadda leh. Waxaana maamulka gobolka Gabiley halkaasi ka dhagax dhigeen xarun caafimaad oo yeelan doonta deegaanka Kaambarwaaqo oo uu hirgelintiisa leeyahay aqoon-yahan Brofeser Cabdiwaasac, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, oo si gaara u hirgelinaya xanaanadani. Waxaana uu yidhi:
Maanta halkan waxaanu dhagax dhignay MCH, insha Allah ka koobnaan doona shan qol, oonu u dhagax dhignay mataqaanaaye bulshadan deegaankan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kale. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu shaqadiisu mataqaanaa in lagu shaqayn doono insha Allah Sebtembar sanadkan mataqaanaa aanu ku jirno, inay wax walba insha Allah u dhammaystirnaan doonaan.
Maanta halkan waxaa la dhagax dhigay MCH, insha Allah aan rajaynayno in bulshada degaankan wax weyn ka tari doono xagga baahiyaha caafimaadkooga, aanay ku intifaacsan doonaan insha Allahu tacaala. Muddada la sheegana insha Allahu tacaala lagu dhisi doono. Waxaan u mahadnaqanaa markaa dhammaan ciddii gacan ka geysata siduu u hirgeli lahaa ee uu dhammaystirmi lahaa.
Maanta halkan waxaynu dhagax dhiganaa xanaano cusub deegaankana u baahnaa, Kaambarwaaqo. Markaa deegaankani meel kaloo xarun caafimaad oo u dhow ma jirto. Ka aad baan ugu mahad celinaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista Cabdiwaasac, jasaakallah khayr.
Kan imika hadda waxaynu dhagax dhignay MCH uu inoogu deeqay walaalkeen gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Cabdiwaasac. Aad baanu kugu mahad celinaynaa Cabdiwaasaxaan, anoo ku hadlaya afka deegaanka. Waxay noogu dhowaa Allay Baday, halkanna waa Farweyne iyo Arabsiyo iyo Gebile, halkana waa Hargeysa. Waa xaqiiqo jirta in MCH aynu u baahannahay. Health postiyadu koley waa dawooyin yaroo kooban bay bixiyaan, laakiin MCH ku wuxuu qabtaa waa hawl aada u muhiima. Ugu mahadnaqaynaa mudane guddoomiye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada iyo barasaabka gobolka, waxaana maayarku halkaasi ka sheegay in xanaanadani qalabeynteeda ay leeyihiin.
Halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo ay yeelan doonto deegaankan Kaambarwaaqo. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay oo uu kow ka yahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada qaranka Cabdiwaasic, oon leenahay Ilaahay ha kaa abaal mariyo. Deegaanku u baahnaa oo waynu ka warqabnaa, de waad nooga soo horreysay annaga iyo waxa weeye dowladdii tu dhexe iyo tu gobolba waa uga soo horreyseen. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa intii awoodayada inaan kala qayb galno, oo haddii aad dhismaha ku filaataan dee qalabayntii iyo shaqadiibaa ayaa harsanaan doonta. Annaga iyo wasaaradda caafimaadkuba horta qalabaynta annagaa ballan qaadana insha Allah, howl socodsiintiisa kalena waynu u wada joognaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta laba mashruuc oo aad u waaweyn aynu ka dhagax dhigno magaaladan Kambarwaaqo. Dhismuhu kasta oo yimaadaa laba noocunbuu ka yimaadaa ama saddex nooc: waa mid ay dowladu dhisto iyo mid ay bulsha dhisato iyo mid uu qof gaariba dhiso. Waa MCH uu wakiil inooga yahay walaalkeen Cabdiwaasic ah, guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda tayada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintu dhismana wuxuu ka mid noqon doonaa uun MCH yada qaranka u shaqeeya.
Cabdiwaasac oo runtii aqoon-yahanka runtii Somalilandna ka mid ah, aqoon-yahanka deegaankana ka mid ah, tusaale fiicanna oo ah runtii inuu isaguna fikirkan keenay, uu yidhi aniguna xanaanadii baan runtii bilaabayaa, oo runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha kula fududeeya, Ilahay kula garab galo, waayo waxaad ugu adeegaysaa waa qarankii dadka iyo qarankii bulshada iyo qarankii runtii gobolkan iyo degmadaba. Marka wuxuu kaloo ballan qaaday insha Allahu tacaala, Ilahay u fududeeyo, iskuulka hoose ee xaggaa laga dhisayo mid lamid oo kii dhexa ah oo ah standard 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 inuu isna hadduu Ilaahay la garab galo uu runtii uu qalab qaadan doono, uuna garab geli doono. Ilaahay baa u fududeeya baanu leenahay.
Waxqabadkii deegaanada gobolku waa midkii socda ee isla deegaanka Kaambarwaaqo ee degmada Allay Badina wax laga dhagax dhigay dugsi cusub oo yeelan doonto deegaanka Kaambarwaaqo, isagoo dugsigii hore deegaanku lahaa uu burbur badani ku yimiday, iyadoo dowladda hoose ahmiyadda siinaysa ardayda wax ka barata dugsiganina ay qorshaysay in loo hirgeliyo dugsigani, isla maantana laga dhagax dhigay deegaanka Kaambarwaaqo, isla shirkadii dhisaysayna ay goobtaasi joogtay oo ahayd Beder Construction Company. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay isuduwaha waxbarashada, isuduwaha diinta iyo qaafta, Sheekh Mahdi.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan halkan maanta ku dhagax dhigno dugsi hoose oo loo dhagax dhigayo, loo dhisayo tuulada la yidhaahdo Kaambarwaaqo oo ka tirsan degmada Allaybaday.
Tuuladaasi maaha maanta iskuulka uguma horreeya, way lahaan jirtay. Iskuul aan tayo lahayn baa laga dhisay. Iskuulkii wuxuu noqday inuu ku dumo carruurtii. Maadaama uu carruurtii inuu laayo aanu ka baqanina, waxaanu ka codsannay deegaanka Gabiley oo guddoomiyuhu kow yahay in laga guuro meeshan, lamana dayactiri karayo. Waxaanu lahayn sees, waxaanu lahayn liter baanu lahayn. Markaa sidaa daraaddeed in iskuul cusub loo dhagax dhigo maanta ayay degmadu naga ogolaatay, oo aad iyo aad aan ugu mahadinayno, ugu abaal hayno, Ilaahayna xaggiisana ay ka heli doonaan waxtarkaa ay ubadkooda u samaynayaan, Ilaahay idinkiisa.
Naloo dardaaray, annaguna waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu dhismo tayo leh oo lagu qanci doono, oo insha Allah aanaan faa'iide ka doonine aanu sidii loogu talagalay uga soo bixi doono insha Allah. Horena waan dhismayaal badan waan uga dhisno xaggaa, waxaan filayaa ku shicib iyo ku dowladeedba waan dhisnay. Marka halkaana inaanu ka sii xoojino baanu ku dadaali doonaa insha Allah.
Halkani waa halkii anigii Xildhibaan Mahdi oo isgarab taagan nalooga codeeyey labadeedii iyo golihii kale waa nagan maanta joogna. Dee golihii deegaanka ee gobolka iyo dadka aad ka tirsanaydeen, dee codkiinni muu khasaarin, oo waa nagan aniyo Mahdiba maanta insha Allahu iyo maayirkii iyo barasaabkii iyo golihiiba.
Waxaan markaa mahadnaq weyn u soo jeedinayaa golaha deegaanka oo hormoodka ka yahay guddoomiye Maxamed Amiin. Deeqda ma garanaysaa ay ugu deeqeen, ay u dhiseen deegaanka, aynay ka faa'iidaysan doonaan markaa deegaankuna iyo ubadkuna ay ka faa'iidaysan doonaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada Somaliland, maayarka iyo barasaabka gobolka Gabiley oo ku dheeraday muhiimadda dugsigan u leeyahay deegaanka Kaambarwaaqo.
Maanta halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa, sidaa la sheegay, iskuul saddex fasal ah. Dhismihii iskuulku awal uu ahaa ee uu ka dhisnaa, oo dee waad la yaabaysaa dhul beeraley oo waxa weeye miyiya in iskuul laga dhiso oo foundationna loo samayn, liitarna loo samayn. Runtii Ilaahay waabuu inagu asturay intaanay ardayda aanay waxba ku noqon oonu ku fadhiisan. Marka hore warbixintiisa qaabka lanoguma soo gudbin oo dayactir unba annaga laftayada qorshaha noogu jiray. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda. Sanad walba intaanaan qorshaha samayn, golo deegaan ahaan kormeer baa loo baxaa iskuullada tuulooyinka 18-ka iskuulba, 78-ka iskuulba. Wafdi ka mida ka kooban wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo qeybta waxbarashada ee dowladda hoose Gabiley oo se soo raacay ayaa assessment ku sameeyey. Deedna way soo sawireen iskuulkii oo qofka gudaha taagan laga arkayo dibadda. Waxaa noo soo baxday inaanu iskuulkaasi iskuul dayactir u baahan aanu ahayn. Deedna waxaanu qorsheynay in iskuulkaa gebi ahaantiiba laga guuro, islamarkaana la sameeyo iskuul cusub. Marka alxamdulilah, maantaynu dhagax dhiganaa, saddex fasal baa laga dhisi doonaa insha Allah. Sidiisuunbay dee shaqadiisu u socon doontaa. Ardadu deegaanku sidaa u maareeyey imikaba meel ku meel gaadha ugu sii dhigtaan ayay ugu dhigan doonaan. Dhismahana waa la dedejinayaa, waa tan shirkadda iyo injineeradeedii nala socdaan. Site-ka maanta marka lagu wareejiyo, bilaabitaankuna uu ku xigaya.
Maanta waa farxaddii maataqaanaa gobolkii Gabiley ayna la garteen maataqaanaaye iskuulkii muddo dheer soo jiitamayey, oo maanta maayarka iyo badhasaabku ay go'aan ku gaadheen inay saddex fasal insha Allah ay noo dhisaan, ay noo taagaan. Waxaanu iyagana leeyahay Ilaahayna barakeeyo ubadkiina iyo qoysaskiinaba, Ilaahay maataqaanaa inii barakeeyo. Kolley anu waxaan ka soo jeedaa dadkan deegaankan, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Maantana aynu isku tashannay oo runtii golaha deegaanka oo maayarku horkacayo ay nala qaateen in la dhiso saddex fasal oo runtii cusub oo runtii laga gudbo baahidaa taalla halkan. Qofka runtii wax dhisaya maanta halkaa markaynu ku aragno, dee waxa weeyaan kumaa dhisun baa la odhanaya, kumaa bixiya lacagta la odhan maayo. Waa aragtaan marka ceebta hore waxaa lahaa runtii shirkaddii dhistay baa lahayd. Tanna waxaanu ka rajaynaynaa Maxamed waynu ku kalsoonnahay in uu runtii dadaal badan gelin doono, adkayn doonana runtii farsamada iyo runtii waayagnimada uu leeyahay xagga dhismaha.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, deegaanada gobolka Gabiley.